يعني الواحد لازم يصبر مهما كانت الظروف صعبة عنده في الدنيا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyadha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo oo ay kuu tahay ama xilli walbo ay qisadeyda kusoo gaarayso, waxaan ku leeyahay maalintaadu ha kuu wanaagsanaato. Waa mar kale iyo qiso kale. Qisada maanta aan noo wado waxaad is leedahay, talow maanta ayaan ma filin ayay nooga sheekeynay mise qiso? Haddana saastay tahay, waa qiso dhacday. Nin adduunyo joogow, waxaa la yidhi maxaa aragti kuu laaban. Qisadan maanta miiska noo saaran waa rajaynayaa sida ay aniga iyo cajabisay, maadaama action, drama, cajiib, la yaab ama kaag ay ku jirto, in sida ani aan ula cajabay idinkana aa ula cajabi doontaan. Balse waxaa nooga hormarinayaa qiso kale ayaduna aad u yar oo aad u ama kaag badan. Macno iyo ujeedo ayaan marka qisada koowaad idinkugu darayaa. Waan ka tegi karay qofka youtuberka aan kasoo qaatay qisada koowaad uu ka sheekeynayo, laakiin waxaa igu soo dhacay xilligii aan ardayada ahaa ee weliba dugsiga sare aan dhiganayay fal aan sameeyey oo laga yaabay maanta, maadaama arday badan ay daawanayaan, in ayaguna ayagoo yareysanayo ama ay dhalinyaronimada u geysanayso in falkaasoo kale ay ku dhaqaaqaan, suurtagalna ay tahay qof dhan naftiisa in ay galaabsadaan. Waxaa la yidhi dalka Tuunis waxaa ku noolaa nin macalin ah oo lagu magacaabo Ustaad Faadil. Wuxuu ahaa macalin dhiga maadada tarbiya islaamiya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la shaaciyey Ustaad Faadil inuu isdilay, asaga gacantiisa isku dilay, weliba uu dab isqabadsiiyey. Taqayul, qof aqoon leh, diin leh, maadada tarbiya islaamiya dhigayay, macalin kuu ah, iskool dhan, arday dhan gacanta ku haayay, haddii la yiraahdo waa uu isdaldalay, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo ma arrinoo xamili waayaa haysatay, ma problem siyaadaa ku furnaa. Haddana waxaa suurtagal inaa istiraahdo waa qof aqoon leh, kaaga sii darana waa qof dhanka diinta ku takhasusay oo maadada tarbiya islaamiya dhiga. Maadada tarbiya islaamiya diin oo dhan ayaa isku soo aruureysa, Qur-aanka, diinta dhankeeda kale, yani xadiisyada, wax walba oo diin ku saabsan ayaa tarbiya islaamiya isugu soo aruuraya. Soo marka qof Ilaahay aqoontaa uu siiyey oo maanta aan jaahilnimo lagu tirinaynin, haddii lagu yidhaha macalinkii dhan ee tarbiya islaamiya ayaa isdilay, waxaad is leedahay wax ka tan weyn ayaa haystaa. Ugu dambeyntii laakiin markii la baaray, waxaa la ogaaday macalinkan xilligii uu iskuulka dhigayay in maalin maalmaha ka mid a ardaydu ay foodeeyeen. Mar allaale iyo markii ay foodeeyeen ayaa mar qura waxaa la arkay isagoo mid kamida ardaydiisii inta dhagax qaatay bursanaya. Mar allaale iyo markuu ardaygii bursaday, macalinkii uu xanaaqay, ayaa ardaydii waxay lasoo kala baxeen taleefano, waxayna bilaabeen in ay macalinkii duubaan isagoo ardaygiisii dhagax ku bursanaya. Ilaa ugu dambeyntiina social media meel walba ayay dhigeen. Macalinkii sumcadiisii ayaa hoos u dhacday, ilaa iskoolkii yacni laga canaantay oo la yiri wax yacni asluub lamaa waxaa ku dhaqantay macalin dhan oo yacni ardaydiisii dhagax ku bursanaayo oo maadadii tarbiya islaamiya dhigaaya. Macalinkii marka bulshadii oo dhan ayaa hadalhaysay, ilaa ardaydii ayaguna aysan foodada ka daynaynin oo mar walba uu macalinkaani jidka maraayo ay dhagaxyey jireen, asagiina uu yahay macalin ceeboobay oo ardaygiisii dhagax ku bursaday. Ugu dambeyntii markaa ilmihii foodadoodiina wuu adkeysa waayey, arday uu bursanayana social media dhan waa lagu shaaciyey. Ilaa ugu dambeyntii taa ayuu xamili waayey ayaa la yiri. Waa waxaas lucba saqiirkaa. Bacdeen sidii ayuu nafta isku dhaafiyey. Wuxuu dhahaa ceeb, shaqo la-aan, fadeexo ma u adkaysan karo. Aniga ka ayaana waxaa igu soo dhacday, Ilaahay ha u naxariisto, maanta wuu naga hooseeyaa, aabihiisna wuu naga hooseeyaa. Waxaa jiray macalin dhigi jiray galaasyada oo dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Aniga xilligaasi waxaan ahaa dugsiga sare. Macalinkaasi aad buu u kibir badnaa, wuu isla waaweynaa. Xilligaas ayaa waxaa moodaa inuu dadka oo dhowr iyo 20 jirka, 30-ka u socda adigu inuu ahaa. 30 ma gaarsiisnayn, laakiin dhowr iyo 20 jir ayuu ahaa. Anaga laakiin 20 ma aynan gaarsiisnayn kooxda aniga iyo group aan isla socono. Soo marka waxaa dhacday Ma xasuusto ma galaaska ugu dambeeyaan ahaa, ma kan waxaan ahaa form two, ma form one aan ahaa, bisabdi ma xasuusto. Macalinkaasi marka wiil macalinkeena chemistryga noo dhiga ayaa wiil uu dhalay iskuulka macalin ka noqday, wuxuuna u dhigaa ardayda icdaadiga iyo kuwa dhexe. Soo marka wuxuu marka qaar sameeyaa iskoolka haddii qofka uu soo daaho wuu ku garaacaa. Annaga marka waayesi jirno, waxaan dhihi jirno macalin noomaba ahee, shalay uu iskuulkan ka qalin jabiyey, siduu noo garaacaa? Annagoo tii u haysano oo garaaciisa diidayno oo dhahayna mana garaaci kartid, oo dee markaas dad waaweyn aan nahe isla kibirsan oo asagay annaga marka loo fiiriyo aan iska daba soconno, macnaha yacni anaguna markaasaan 20kii wadadeeda usii soconaa, asagana 20kii miyaa yacni aa wax ugu darsan, yacni age-ka xagga iska dhig, adigu dad wada dhalinyaro isla ahaan nahay. Alcumuum waxaa dhacay marka macalinkii yaraa maalin maalmaha ka mid ah ayuu itixaan yacni anaga inuuna ilaaliyo lagu soo qoray, aad uu noogu adkeeye. Laba isfiiriso oo wax isku sheegto waa la waayay. Qashkii uu aad noogu adkeeyey, annagana aad a ciil ugu qabnay, horena ciilaa ugu qabnay. Dan markaa itixaankii markuu dhammaaday, maalin maalmaha kamid ah iyadoo la isi soo daayay ayuu horteena marayay. Waxaan bilownay inaan dhagaxeyno, dhagax weyn maaha, dhagax yaryar ilaa aan ku tuurno. Waxyar kadib qofba qofaa ku tuuraayo, aniga waa ka mid ahaa foodada. Markaasaa macalinkii yaraa wuxuu u adkeysa waayey saa u foodeynayno, dhagax ugu tuurayno, ilaa uu nala simay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay xataa hadduu itixaan noo soo galo inuu inta naga baxo iridda banaankeeda istaago, uu fursad aan wax ku qashno na siiyo. Marka ogow macalinkaaga ama mid yar ha noqdo. Aniga hadda wallaahi qisadan markaa dhageystay, kuley hadda wuu iga hooseeya, wuu dhintay wiilkaa dhalinyarada, Ilaahay u naxariisto, waa la qarxiyey. Rabbi maanta kulley hortii yani Ilaahay xaggiisuu aaday, qabriga Allah nuuriyo, dembigiisana Allah dhaafo. Wiil dhalinyaro ah oo shabaab oo markaas soo baxaayo, guursaday, sagaal caruur camal u joogtay isagoo ah ayuu mar dhow adigu sanad ka hor dhintay, aabiisna waa uu dhintay. Soo marka waxaa igu soo dhacay wiilkaas arday, yani asal aan arday isla ahayn, laakiin dadkii dafcadihii naga horreeyey ahaa, kadibna iskuulka ka noqday macalin, aabiisna macalin uu noo ahaa. Aabihiisna waa dhintay, macalinkaygii ah, Allah u naxariisto. Marka ogow, saameyn ayaad ku yeelan kartaa macalinkaaga haddii aad dhibaataysid. Inkastoo aniga uusan macalin ii ahayn, laakiin macalin uu ahaa wiilka ila dhashuu macalin uu ahaa, maadaama wiilka ila dhashay da-da iga yar ah uu fasalada iga hooseeyey ee dugsiga dhexe dhiganayay. Alcumuum waa un macalin. Marka macalinkaaga ogow, mararka qaar saameyn ayaad u yeeli kartaa, ayaad ku yeelan kartaa, waana dhibaatay kartaa adigoo is ogeyn. Macalinkaani hadda wuxuu isku dilaali leeyahay ardaydii videoga ka faafisay darteed, asagoo ahaa macalin tarbiyal islaamiya dhiga. Allaha u naxariisto. Qisadeena cajiibkaa ayaan marka noo gudagelaya. Qisadeena kale waxa ay ku socotaa laba gabdhood oo mataano ah. Qisadan waxaa loogu magacdaray yacni maadaama qaabka ay ku dhammaanaysa ay aad u cajaa'ib badan tahay, Sirtii Hooyada iyo Gabadheeda. Soo qisada bilowgeeda noo soo bilaabaya si ay xiise noogu yeelato. Waxaa jiray laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Faatima iyo Qaatima. Labadaasi gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo mataano ah. Mataanuhu iskuma jiraan, waayo sidaan wada ognahay waxaa jiro mataano aad isugu eg iyo mataano aanan zaa'id isugu ekayn. Faatima iyo Qaatima waxay ahaayeen laba qof oo aa u malaynaysid in la kala jeexay, ay kugu adkaanayso yaa Faatimo ah yaa Qaatimo ah in aad kala garaweysid. Halka dhinac kalena ay jiraan dadka ilmaha mataanaha ah in xataa midna fool xumaato, midna qurxoonaato, mid aada u weynaato, mid caato ahaato, laakiin labadan mataane mataanayaasha zaa'idka isugu eg ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Faatima ayadoo bannaanka joogto inuu soo arkay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Yaasiin. Aad ayuu ula cajabay, wuu foofoodeeyey, ilaa markii dambe waxay tiri: "Dhegeyso, qofka sida rasmiga wax u rabo daaqada kama soo galee, albaabka ayuu kasoo galaa. Walaal, haddii aan ku cajabiye oo aa iga heshay, gurigaa iyo guriga ayaan deganahay. Anigu nin lama hadlo, nin ajnamiya dee waddo lama is istaago. Ahlan wasahlan, gurigeena imaa, aabahay iga soo doono." Aada u farxay, wuu aamini waaye, waayo gabar aada u qurux badan soo jiidasho leh haddana ku tiri "Ahlan wasahlan, waa madax bannaanahe, aabbahay iga soo doono." Ninkii guur rasmiya, nolol rasmiya rabo, albaabku garaaca. Wiilkii maalinkii ku xigtayba waa uu imaaday gurigii, wuxuu soo garaacay Faatimo.
Mar alaale iyo markii Faatime aabaheed ayaa albaabka ka furay oo wiilkii soo dhaweeyey, ayuu yidhi, "Adeer, waxaan rabaa gabdhahaaga." Wiilkaani wuxuu iloobay gabadhii uu shala soo bartay magaceedii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Gabadhayda gabadhee waay? Macnaha gabadhee ayaad ka hadlaysaa?" Markaasuu yidhi, "Adeer, wallaahi aniga hadda si fiican ma xifdisani, mala sheekaysan gabadha, magaceeda xataa ma xifdisani. Waa arkay waxay tiri, walaal, haddaa ii baahan tahay aabbahe iga soo doono. Marka ma gabdho badanaa kuu jooga?" Ugu dambeyntii aabbihii wuxuu yidhi, "Ii kaadi." Labadiisii gabdhood mataanaha ahaa ayuu u wacay. Wiilkaani saa markuu labadii gabdhood u arkay, waaba kala gara waayaba. Midee ayuu shala la soo hadlay, midee ayuu hadda doontaa, waaba kala gara waayaba. Ilaa wuxuu yidhi, "Adeer, ma laba gabdhoodoo mataanaha kuu jooga?" "Haa, labadan basaaba ii jooga, waana mataano, waana sababta aan kuu iri gabdhahayga gabadhaa la soo heshiisay waa gabadhee, waayo waxaan ogahay inaadan kala saari karin. Ee hadda labadan gabdhood middaa la soo heshiisay ma fahansan tahay?" "Wallaahi ma fahansiinayuu dhahay aabbihii. Gabdhihii meeshaan dhoola caddaynaayo ayuu wuxuu yidhi, "Haye, ninkan yaa la soo heshiiyey?" Faatimaa soo booday, waxay tiri, "Aabe, anaa la soo heshiiyey, aabahay iga soo doonaa iri." Ugu dambeyntii aabe wuxuu yidhi, "Okay wiilkaygiio, waa kusoo ogaanaa. Haddaa nin nadiifa oo gabadhayda u qalme aa noqotid, gabadhayda waa aan kusii doonaa." Waayahay ayuu dhahay. Halkii wiilkii lagu balamiyey. Ugu dambeyntiina wiilkii wuu soo ogaaday Faatime aabaheed, wuxuu soo ogaaday wiilkaala araga, shaqaysto, aqoon-yahana, noloshu isugu toosantahay inuu yahay. Ugu dambeyntiina gabadhiisii waa uu siistay, aroosuu u dhigay, kaala arag waa ay aqalgaleen. Faatima iyo Yaasiin waxay noqdeen laba lamaane oo isfahmay, nolosha isku fahmay, kaala arag ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey ama uu ku irsaaqay laba caruur oo mataano ah, yacni farcankeedii camal ayay gabadhii ayadana dhashay. Wiilkan Yaasiin ah mar alaale iyo markii uu Faatimo guursaday aad ayay noloshiisa isku bedashay. Asalkiisa wuxuu ahaa wiil aada u ijtimaaci ah, macnaha dadka la dhaqma, asxaab badan. Haddana saastay tahay, markii uu guursaday uu og yahay in noloshiisa ay qof kusoo biirtay. Asxaabtiisana wuu qanciyaa, laakiin gurigiisa kama soo daaho. Wuxuu ahaa nin gurigiisa usoo degdego. Haddii aad aragtid sowjkaagu inuu murtaax ku yahay inuu gurigaaga usoo degdego, ogow waxaa tahay naagaha naagtii laga rabay. Laakiin haddii ninkaagu, "Alla musiibadii ma seexatay, alla musiibadii iyo ilmahoodii ilmaheedii ma seexdeen," mid guriga ka soo daa hadduu yahay, ogow musiibo laga dhuunto oo Caasho carab dheera oo gurigeeda loo soo xiisin ayaa tahay. Waana sababta lagu kala sheego raggu in gurigooda uu yahay guri degan oo xasilan oo ay ku qanacsan yihiin. Waxaa lagu ogaa karaa sida ninka ragga ihi uu gurigiisa ugu nagaado, ugu qanacsan yahay inuu gurigiisa waqti ku qaato. Waayo rag badan oo waxaa jira gurigooda ka dhuunta, buuqa naagtooda ka dhuunta, wax kale iska daaya, buuqa gurigeeda intuu ka dhuunto ayaa laga yaabaa in asagoo meelaha kafe iyo shaah ku cabaayo inay taleefanka qayladeeda qaqaqaqaqaqac yah markay tiraahdo oo taleefankaba ummadda kala dhex baxo, uu yiraa, "Balaaya ku dishee, gurigiianba kaaga soo cararay, ma intaa iiga daba timaade?" Ha noqon mid laga nasto ee noqo mid lagu nasto. Ha noqon mid laga raysto ee noqo mid loo shalaayo, xataa haddii noloshu ay soo dhammaato. Noqo mid la xasuusto, ha noqonin mid xusuusteeda la tirtiro. Intaasna waa iga dardaaran, maadaama nolosha aan wax badanna ka aqaano, welina noloshayda ay tahay mid dhisan. Alcumuum, ninkan marka Yaasiina reer degan, kaala araga, gabar kaala araga, qurux badan, reerkeeda qurxisanaysa, gurigeeda nadaafadeeda, soo dhaweynta ninkeeda, ubadkeeda, wax walba ku fiican, dhagdhag ayuu yacni uu haystay. Ilaahay ayuu ugu shukri jiray, waayo guurku sidiisaba waa mid marna yacni mas kaasoo qanaano, kaasoo qaniinoo qaraara, midna waa mid lagu nasto oo aada nolol u raaxa leh wata. Wiilkan marka waxaa jiray wiil ay qaraabo ahaayeen oo lagu magacaabo Axmed. Axmed aad ayay Carabta ula baxaan, Masarba aadaan ugu arkaa Axmed, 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 Axmed. Yaa haysdhihinina ayaan qiso walba Axmed ee u baxsataaye, jacaylka ay odageeda u qabto ama magaca odageeda may qiso walbo noogu bixidaa, haysdhihininayaa. Carabta ayaa magacaasi u badan. Alcumuum, Axmed markuu arkay ninkan qaraabada ay yihiin ee lagu magacaabay Yaasiin inuu nolol degan, kaala araga, farxad, deganaan, guri uu u cararaayo, owlaad kaala inuu haysto, ayuu wuxuu isiri, "Show guurku adaaba ka indha xirane, waa nolol barwaaqaa." Wuxuu la sheekaystay Yaasiin, wuxuu ku yidhi, "Yaasiinow, saa u guursataba dhalaalkaagaa batay, waa qurux badan tahay, waa isbedeshay, waa xasishay, guri aa usii ordaysidnaan kaa horeeye.
War balniyahu guurka cashir iga sii. Guurku waa nolol lagu baraaro, waa nolol kana ah, waa nolol deganaana. War anigu waxaan helay gabar midda ugu fiicneed, raaliyo, nadaafad badan, qurux badan, gurigeeda iyo anigaba nagu filan, falilaahi alxamdu, nolol nolol dhaaftay ayaan ku jiraa. Markaasuu yiri, niyahu maa hadda ila talisid? Aasuu yiri, maxaan kaala taliyaa oo maxaa kaloo igala tali lahayd? Maa i tiraahid guurso, maa i dhiiragelisid niyaho? Wallaahi niyo, wuxuu yidhi, haddaa awood u leedahay waaba shaqaysataayo, shirkadaa ka shaqaysaayo, kaala aragaatoo maanta lacagna kuma ciilaysee, guursaan ku dhihi lahaa, guurku waa barwaaqe. Waa soo booday wiilkii Axmed ahaa, wuxuu yidhi, warya ahee saaxiibkay ama in adeerkay Yaasiinow, adigu maa gabar ii soo raadisid? Midda kale, xaaskaagan kaala aragtaa quruxda badan, dhaymantaa ee aad ku degteed ku xasishay, miyaysan gabari la dhalan ama qaraabe aysan ahayn? Warniyo maa gabadha gabar ii weydiisid? Ilaan qofkii wanaagsan ayaa qof wanaagsanna laga ag helaaye. Dhegta isqabuu yiri, waa nasiib badan tahay haddii calaf aad u yeelatid gabadhan gabar ay keenta, laakiin waxaaba jirta adigu gabaray iska saayaan, gabaray qaraabo yihiin, gabar ay walaalo yihiin ee ka hadlaya, gabar ay mataano yihiin oo xaaskayga saa in loo kala gooyo aamoodid ayaa jirta. Akhlaaqda, deganaanta, quruxda, wax walba isaga egyihiin. Wiilkii Axmed ahaa farxadu meelu iskala geeyay, waa ila carar oo yiri, ila carar, maba sugi kariye, iigay gabadha reerkeeda. Jaf iyo halab uu la soo yiriye. Wuxuu yidhi, niyow bal u kaadi horta, anaa cidda kaaga hormaraaye. Waay ahay. Wiilkii wuxuu dhararaa intii jawaab loo keeno. Waa soo baxay wiilkii Yaasiin ahaa, wuxuu u imaaday reerkii uu xididka la ahaa ee gabadhan Faatima uu ka guursaday. Odaygii u imaaday, adeer, waxaa jira wiil dhalinyara oo aan qaraabanahay oo lagu magacaabo Axmed, oo yacni duuliyo ah oo nolosha u kala kacsan tahay, shirkad saasaasa ka shaqeeyo. Dee adeerow, gabadhaada maadaama uu guurdoon yahay, gabadhaada ayaan u ammaanay, wuu ka helay. Marka waxaan rabaa gabadhaada Khaatima, asaga Faatima uu qabaa, inaa siisid. Wallahi wuxuu dhaha, qofaa adiga keentay ani waa ku qanacsanaay, adigaba gabadhaydiisaa u guursatay, war xumaana kaama uusan soo yeerin, ee wiilka ha ii imaado. Bacdeen wiilkii asagoo qabar farxad la wado ayuu Axmed u tegay. Axmedow, isu soo diyaari gabadhii, niho waa lagaa ogolaaday guurkeeda, usoo diyaargabow. Asagii farxad ilaa ugu dambeyntii gabadhii kale ayaa sida lagu soo doontay. Qaatima iyo Axmed waa ay isguursadeen. Ha isguursadaan ma xumee, weliba kaaga sii darane, wiilkii Yaasiin ahaa ee Faatimo qabay wuxuu yidhi, saaxiib, guri igu dhegan, intii aysan aqal gelin uu jaa ka dhaadhiciyo, guri igu dhegan oo hadda saafarta looga qaado ijaar loo rabo aa jiray, saa igu dhegan oo albaabadooda is saaran yihiin, laba sha oo isku dhegane, kaale xaaskaaga inta soo dejisa, yaaba ka fiican uu dhahay. Ina adeerkay gabadha uu qabay gabadheeda mataanan yihiin, jaar aan noqono. Shaqada si mustakafiya u aadaa. Halkii ayay degeen, nolol midda ugu macaan ayuu wiilkiina galay. Saaxiibkii ina adeerkii maalin walba waa u mahadnaqa, alla maxaa nolol igelisay, wa nicma kan waaye, noloshii adduunka yaaba heli karaba, alla way ii dhacatay, alla nolol midda ugu macaanaan helay, kan waaye kida waa. Bacdeen maxaa dhici doona marka? Gabadhii Faatime aheyd waxay haysataa laba caruur oo mataano ah, halka Qaatimana ay u dhashay wiilkii Axmed ahaa wiil iyo gabar. Nolol midda ugu macaan oo kaala arag ayay ku jiraan, dad isfahansan kaala araga. Muddo kadib ayaa Ilaahay qadarkii aabbihii labadan gabdhood ayaa geeriyooday. Ciddii tacsiyaa soo gashay, gurigii hooyadood keliya ayaa ku hartay. Hooyadii mar alaale iyo markii uu ninkeedii gurigii ka yacni ka dhintay, cidlo iska yahay, gurigana guri weyn uu yahay, ayay waxay go-aansatay inay guriga iska beeciso. Labadeeda gabdhoodna waxay ku tiri, gabdhahaygiyow, maanta waxay ka dambeeyay soojkaygii maadaama uu dhintay, gurigan waa iska beecinaa, dhaxal meel noo yaala ha noqdo, guryihiina ayaan dee idinkula noolaa doonaa. Marka aan maqlo yaa, marka aan maqlo, alla ilaaho iga xaaraantimayn, intii anigoo kalaana ha ka xaaraantimayn, intii haysatana ilaaho u barakeey oo u dhaaf oo baariyaal uga dhig rabbiyo. Marka aan maqlo gabadhayda gurigeeda ayaan aadaa, waxaan dhahaa, ilaahu gabar la-aan hay dhigin, gabar waa gacalo. Gabadhaada gurigeeda yaa digsiga inta gashid digsigeeda aa walaaqane. Waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdid ayaan waa iimaamayuuq, waa hunguri weyn, digsi ay walaaqata ayadoo duq ah may kasii fakareen inaa isdhahdidaa laga yaabaa. Laakiin macno ayaa ku jira. Macnaha qofka digsigaaga walaaqan karo Waa qof gurigaaga si kalsooni leh u soo geli kara. Ani waxaan aaminsanaha hooyadeey gurigayga dabe iyo dacal talaajadayday furo kartaa, digsigaygay asagoo karaayay waxay kala bixi kartaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in hilibka ku jiro. Hooyaday meesha ugu dambeeya gurigaygay baara kartaa markaas haddii ninkayga oo ay ka xishoonaysa uusan joogin. Laakiin hooyadeey guriga wiilkeeda walay ka tahay inaysan digsiga wiilkeedana walaaqan karin, gurigiisa dabe iyo dacalna aysan u baara karin. Saas si lamid ah ayaan marka waxaan rajeeyaa aniguna gabar aan saaxiib la noqdo, gurigeeda dirinta markaan saa u galo ag dhigan karo. Waxaan ku dhahay saaxiib ila noqoto, isku dhar gashano. Ilaahu rabbiyo agtaada waxba kama ah, ilaa untahaysana sii. Wiilal Ilaahay weysiiyo, waa barwaaqaysanahay, alxamdulilah, shukri lilah. Ilaahay saddex buu igu irsaaqay. Laakiin sida gabadha dhashay gabdhaha ay wiil u raadinayso, gabadha wiilasha dhashana gabar u raadinay. Ogaada, sida wiilku qaali u yahay ka daran ayay gabdhaha qaarna gabadhu qaali ula tahay. Maanta Rabbigay hadduu iisoo bandhigo maxaan kugu irsaaqaa, wiil iyo gabar, anigu gabar baan dalba lahaa, halka gabdho badan ama abayaal badan, wiilal badan ay dalba lahaayeen yaa Rabbi wiil isii. Marka qof walba wixii ka maqan ayuu dee uu jecel yahay, halka kuwo kalena hal un Ilaah nagu irsaaq ay taagan yihiin. Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru. Allow intaan haysan sii, intii haysato anigu aan ka mid ahana Ilaah u barakee, u barwaaqee. Ilaahu halka naga dhiman iyo labada naga dhiman iyo saddexda naga dhiman inta aad noogu talagashidna, Rabbi oo sidaan u rabno nooga dhigaya. Rabbi Ilaah waxaadna siisid waan ku qanacsanahay. Marka hooyadii waxay tiri: "Gabdhahaygiyo, ileen wiil gurigiisa martiyaa laga noqdaa." Wiilasha qaar way ku xanaaqi doonaan, saaxiibayaal, waa sida sheekadu ay tahay xaqiiqda markaa ka hadalno. Hooyadii labadeeda gabdhood ayay waxay ku tiri: "Mar adaa kuu imaanaa Qaatima, marna Faatima adaan kuu imaanaa, walaa yahimag, wax dhiba ma jiro, hooyo soo dhawow, ahlan wasahlan." Wiilashii farxad, sodohdood oo aan shu-uunahooda gelayn oo nolosha kaala arag, yacni sodoh reer magaalah la fahmi karo, gabdhihii iyo ayada isfahmayaan, wiilashii ayada isfahmayaan, kaala arag, ilmihii la haynaysa shaqada markay aadaan mudma'ina ayagoo ah ay kasoo noqdaan, waa nicmo nolol ayay ku jiraan. Weliba laba gabdhood oo aabood hanti uga dhinto, hooyadood yacni u haydo, maxaa la dhahaa, hantidii aabood uga dhinto, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo jaj dhamaysan. Muddo marka kadib halkan ayay qisada daraamadeeda ka bilaaba doontaa. Adduunyada ogow, qurux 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 ma ku wada dhammaanayso, maalin ilin way imaanay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay marka gabadhii labada gabdhood yareed ee lagu magacaabaya gadaal laga guursaday, ee lagu magacaabaya Qaatima, ee uu guursaday Axmed, ayaa waxaa dhacay in ay maqashay qof cunaha in laga hayo aa umalaysid qof dhahaya camal. Waa kasii faa'iidaysta baasha, idinka waa idiin sheega, ana waa ka faa'iidaystay. Bacdeen mar allaale iyo markii ay maqashay qof sidaa ah ayay soo carartay. Hooyadeeda xilligaasi gabadha walaasheeda gurigeeday jirtay, guryuhuna waa isku dhegan yihiin. Gabadhii marka way soo carartay, waaba ayada wiil iyo gabadhaa u joogo, gabadhaa weyn, wiilkaa yar. Saa waaba wiilkeediio Ilaahay wiil iyo gabdhu markuu irsaaqi, tan kalena laba mataano lama sheegin waxay kala yihiin. Saa hadday usoo istaagtayba waaba wiilkeediioo indhihii cagaaran yihiin, korkii cagaartay, nooc kalaa. Waxay isku dayday inay qaylido, walaasheed gurigeeda xoog ku garaacdo: "Isoo gaaraa, war isoo gaaraa, war wiilkaygu waa dhintay." Ilaa haddii laga soo gaarina, Allah raxma, wiilkeedii isbitaalka intaysan gaarinba waa uu geeriyooday. Wiilkii midhaa siduu u ciyaarayay miyuu meel ka dhac waa la gara waayey sababta geeridiisii ka dambeyday. Gabadhii waxaa u bilaabatay murugo, faker, wiilkaygii suu dhintay, soojkeedii waxaa imaada Axmed, meeshii iskuula baroorteen: "Canuga maxaa ku dhacay? Maxaa u ilaali weysay? Aad intee joogtay? Intee ka fakaraysay?" Alcumuum waa loo tacsiyeeyey. Saqiirkii saqiir aaqiro Allah idinkaga dhigaa la dhahay, waa la soo aasay. Sidii ayayna, maxaa la dhahay, sheeg tacsidii kusoo gabagabaysmatay. Laakiin gabadhan Ilaahay subxaana watacaala yacni ayada sabar wuu ugu deeqo, way ka sabartay canugeedii. Uurku waa gubanaa, way soo xasuusanee, laakiin waa ka sabartay. Balse dhibku wuxuu ka taagan yahay walaasheed ayama ay gabadhan ama canugeeda soo xasuusato ama ay ka hadasho: "Naanaga tag, waxay ahbalada, naanaga tag, doqon yahay, naanaga tag, canugaagii adaa iska dishay, naa xagaa ka fakaraysa canugaaga markuu dhimanayo?"
Ay tiraa hooyadii sidoo kale, waaxid khayr mas-uulaa tahay, canugaagii adaa iska dishay, intii ka fakaraysay, maxaa canuga u ilaasho weysay? Canugaaga haddaa ilaasho weysay, maxaa ilaaline? Yacni saasay iyaduna tiraa. Gabadhi waxaaba cuqudad ku noqotay, canugaaga maxaa u ilaasho weysay, geeridii uu ka dhintay. You know, gabdhuhu markay maseeraan waxa uga daran maseerka ay maseeraysa naagaha dhibaatada uga imaato. Saasoo kale marka ma raba inaa idhahdin sheekada meelo kale hala aadin, waa iga xanaaqaysin qaarkiin, waa soo laabaa. Marka gabadhii marka hooyadeed iyo walaasheed ayay ka noolaaweysay habeen iyo maalin. Doqon yahay, canugeedii gacanteedu ku dhintay, adaa sabab u ahaa, maxaa ilaasha weysay, doqonaad tahay, kanaad tahay, unbay dhahaan. Bacdeen gabadhii way dhibsataa, ninkeeda xataa wuu ugu darsamaa. Waa runtood markay tiraaba, hooyaday saanay tiraa, walaashay sidaan tiraa, waa runtood, maani canuga ilaashatid, maxaa ka fakaree, soo keligiis intaasoo sacdood banaanka ugu dheelaayay kan wa. Ugu dambeyntii sanad iyo bar maray kasoo wareegatay ayaa gabadheedii u hartay iyo ayadoo guriga iska joogo waxay maqleen qarax hal mar dhacay, qumbulad, maya qumbulad yaana dhihine, haa qumbulad ay maqleen, qarax bow. Ilaan gurigii walaasheed ayaaba qumbalad ka yeertay. Intay markaa qaraxaasi dhicin waxaa markaa soo istaagoo guriga soo galay Axmed iyo Yaasiin. War gaasaa soo uraayo, gaasaa soo uraayo, intuu kasoo uraa, war Axmedow amuu gurigaaga yahay, war Yaasiinow amuu gurigaaga yahay, war gurigayga maaha. Ilaa markii dambe Axmed ayaa wuxuu yidhi, war niyahow Yaasiin, waa gurigaaga ee xaaskaaga Faatimo u qayli. Wuu u qayliye, Faatimoy, Faatimoy, war kaalay aan gaaska daminay. Hadday soo cararin ciddii ma nool yihiin, gaaskii usoo cararin, hal mar unbuu qarax yeeri. Gabadhan marka qaatimaha qaraxaas waa waxay maqlayso. Saa labadii wiil hal mar unbaa saa loo soo farday oo guriga banaankiisa qaraxi awoodiisii oo bow bow usoo siiyey. Tasxigan si kastoo aan isaga buriye maanta waa weerara suntiina usoo qaata, waa asagoo weliba qaboobo jiro ii joogaa. Waa markaa is iraa xoogaa areebanimaa kusoo gashay. Bacdeen waxaa dhaca marka meeshii ayaa isxaaf loola cararay hooyadii, gabadhii, maxaa la dhahaa, Qaatime eed walaasheed Faatimo, Faatimo ilmaheedii, ninkeedii, ninkii kale ayada qabay, kulli yaa dhintay yaa nool waa la kala garawaayay. Ciddii isbitaala lagu arooriyey. Waxaa ciddii keliya ka haray gabadhii Qaatime aheyd ee wiilka uu ka dhimanayay ee halka gabar u joogto. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah. Yacni walaasheed ayada soojkeedii oo sakaraada, walaasheed, hooyadeed, ilmihii kulli waa dhammaadeen. Labadii nin, kii horta ayada qabay wuxuu ahaa nafta ma ku jirtaa, ma dhima rabaa, goormay ka baxee. Laakiin kii kale walaasheeda qabay waa macquul dhaawiciisu. Wixii lala tacaala lala tacaalaba, ciddii waa wada dhinteen. Ilaa isbitaalka waxaa ku haray labadii nin, waa ninkii Qaatimo qabay iyo ninkii walaasheed Faatimo qabay. Ilaa akhiiran ninkeedii waa uu dhintay, waxaa soo haray ninkii walaasheeda qabay. Gabadhii musiiba baa bacdahaa musiiba inay ku dhacdaa laisku sheego. Walaasheed, ilmihii walaasheed, hooyadeed, ninkeedii, taqayul canugeedii oo sanad iyo bar ka hor dhintay, musiibo dhanaa gabadhaan isugu tagtay. Waa loo tacsiyeeyey ilaa xaala nafsiya inta qaaday isbitaal gashay, waa lala tacaali jiray. Ninkii walaasheed qabay ayaa la tacaalo, wuxuu dhaha wixii dhimaayo way dhinteen, bal adiga iyo gabadhaada dee in aad noolaatiin isku daya. Muddo kadib gurigeediiyo kusoo laabatay, isbitaalkii kasoo baxday. Ninkan markaa wuu caadifoodaa, ilaa markii dambena wuxuu go-aansaday in uu guursado, in uu walaasheedoo mataana ka dhimata soo maaha, yaa guursanaayo? Yaasiin, ninkii ugu horreeyey ee soo dooni jira Faatimo ayaa Qaatimo guursanaya. Intii sheekada si fiican u dhuuxayso way fahmi doontaa. Mar alaale iyo markii uu guursaday way isfahmeen, ilmay isku dhaleen. Gabadheedii Quluud ahayd, gabar Quluud la dhaha u joogto, waa ay weynaatay. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isku raba ayadoo wixii hantiya dhaxashay, yacni ilmo kale ninkii u dhashay, dhowr caruura, saddex iyo afar camal. Gabadheedii weynaatay ayaa gabadheedii Waxbarashay dhamaysay, shaqay bilowday, nin ayay isbarteen, ninkaasoo lagu magacaabo Faysal. Ninkii markay isbarteen, mudday xiriir lahaayeen, aaday isku jeclaadeen. Hooyadeed qaatimay soo bartay. Waqtigu waayo waa isguri, waa 20 sano kadib. Adigu hooyadeeday soo bartay, guuray ku heshiiyeen. Wiilkii si faj'a ah ama kedis ah ayuu gabadhii xiriirka ugu jiray. Gabadhii waa yaabtay, waxay tiri: "Wiilka kan muxuu ii nacay? Maxaan ka ba'shay? Anagoo xiriirkeenii fiican yahay isuukaaya war dambaysee, taloo maxaa qaldan oo wiilkan igu nace?" Ugu dambeyntii way fakartay, way fakartay, waxay garaweysay sabab uu ku nacay. Waa ay weydiisay kadib, wuxuu yidhi: "Walaala, iga raali noqo, guur aniga diyaaruma isaan haddaa xiriir isaga yeelanayno, soo dhawow." Gabadhii xaala nafsiya ayaa ku dhacday, jacaylkii ayay la waalatay, guriga kusoo aruurtay, shaqadii aadi weysay, waa madluun, way oyne ayada dhan, murug, cunno ma cunto. Guriga hooyadeed usoo fadhiisatay. Hooyadeed Qaatima way yaabtay, gabadheedii maxaa kugu dhacay? Way la sheekaysatay. Iyo hooya, wiilkii Faysal ahaa ee xiriirka aan lahayn, aan isjeclayn, ee guurka aan ka rabay, ee aan kusoo baray, wuxuu igu yiri guurka ma rabo. Soo marka ninkaas, hooyo macaantoy, mustaqbalkaygii oo la damay, 4 sano taqriiban ayaan xiriir lahayn, mar walbana wuxuu i dhihi jiray waa ku guursanaa, dartiisna intaasoo ninaa u nacay. Ninkaas marka ayaa xaala nafsiya i geliye. Yaa ima maxaa rabtaa, ayay tiri. Marka hadda ninka kuma soo noqonaayo, walaahi haddaan waayo inaan ka arsadaa fiicnaalaheeda, tiri, aan balaayo ku dhigo. Fiiriyay tiri, gabadheydii ii ballami, guriga iigu keen, anaa ninka kaaga aaraa. Oo sidee? Adigu iska dhaaf ninka, ii ballami. Waayahay. Maalin maalmaha kamid ah waxay ku tiri: "Yaa Faysal, waxaan rabaa xiriirkeenii hadduu dhammaaday, yacni inaadan i guursanayn aad ii sheegtay, cala aqali inaan xiriirkeenii sii wadano, ama kaale gurigeena iigu imaam." Waaxid saqajaan waa ragga noocaasa. Wallaahi way fiican tahay in sidaa loo galo. Nin haddaa ku tiraa "Walaala, guur haddaadan iga rabin, yacni idlac, aanan kaa haraynin," waa saqajaan. Waaxid saqajaan oo useless aa tahay dheh, iga harwaryaa, bilaa edabiyo wasaqa ah. Waayo muxuu kuu sheegaa? Guur maba rabtid, xagee ii daba socotaa? Maxaad sheegay? Yacni ka waran qof inta jaranjaro koray aanan ogeyn guriga ama qeybta uu rabo? Waa sidaas oo kale. Waay uu kuula sheekaysanaa? Waa idab daro. Ninka dhowr bilood markaa la sheekaysatiin, gabdho oo biyo dhacaagu muxuu yahay dhaha, yuusan waqti idinka dhuminin, ilaan waqtigu waa qaali, waa fursad aanan one second dib usoo noqonayni. Bacdeen gabadhii marka asagoo aanan guur ka rabin uu og yahay, markay tiri "Kaalayo aan gurigeena ku kulanno, gurigeena qof ma joogo," uu yiri haye. Way soo waday, gurigii keentay. Saa gurigii hooyadii ayaaba joogta. Hooyadii waxay tiri: "Wiilkaygiiyo gabadheedi maxaa ku nacday guurkaa? Iyo hadda guur diyaar uma ihi, kan waaye kida waa." Casiiraa loo suubiye. Casiirka markuu dhab siiyey waaba seexdaba. Ha qabsadaane, ha jarjaraane, si kale uma taqaanide. Meedkiisii meel waadi ah, waadi webiyaan u fahmay, aan noo search gareeyo, bal aan noo search gareeyo sugsida aan aniga u fahmay. Waadi meel biyo mareena waayaan u malaynaa. Carabiyaan ku qorayaa, isug hadduu noo soo baxaaye. Waadi, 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 wallaahi waadi, maya, maya, waadi waxaan u maleeyaa webi miya mise meel? Eragaas waxaa u fahmay adigu meel biyo degeen ah, saasaan u fahmay. Haddaan sii search gareeyo waa sii baari doonaa. Waadigii ama meeshii biyo degeenka ayay meedkiisii adigu meel saxara miya ma aqaan, adigu meel fog ayay kusoo aaseen, way kasoo tageen. Bacdeen marka muddo kadib qalaasay tiri, haddaan baka hooy ka siine, waxay tiri halkaa warkiisa ha nooga haro. Dan marka muddo markay kasoo wareegatay, wiilkii reerkiisi yaa tabay, waa la waayey. Hadda waa booliiska loo balaqay, booliiskii way raadiyeen, ilaa ugu dambeyntiina gabar yacni Quluud la dhuhu xiriir la lahaa layidhi, ayadii la soo qabtay. Waxaa la ogaaday inay wiilkii dishay. Hooyadii ayadii indhahay taataageen, waxay dhaheen haa. Kowdii way inkireen, waa la cadaabay, aqiiran way sheegteen. Meeshii meelaan ahayn ayay u sheegeen booliskii. Booliskii soo raadiyeen, way quusteen. Ilaa haddana warkoodii ileen looyar ay qabsanayaane, looyarkii ah wuxuu u suubiyey in uu hago u aqliyey. Wuxuu dhahay ka bedela camal meel oo aan jirin u sheega, sidaas meel aan jirin ugu sheegeen. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga waa xanuunsanaa, reerkayga dhanaa dhammaaday, maba marka ay cadaabteena iska sheegtay inaan wax dilay moogiye, waxba ma dilin. Sidii aa loo fasaxay, bilay xabsi ku jireen, waa la soo daayay. Dan maxaa dhici doona? Gabadhii muddo kadib shirkaday ka shaqo bilowday, wiil shirkadda iskala shaqeeyaan oo asagoo suxufi ah ayay barate. Wiilkii aada u jeclaaday, way jeclaata iyaduna. Ugu dambeyntii guur ayuu u ballamiyey, aad ay isku jeclaayeen, meeluu u wadwadi jiray. Ilaa maalin maalmaha kamid ah waxay cabtay waxyaabaha maanka dooriya, dhaladii dheereed ayay cabtay.
Hadday cabto way iska daldalanta gabadhii. Aniga adiga haddaa inacdid, adiga haddaa i guursa weysid, sidii kii aan u dilay aan kuu dilaa, naftaan ku dhaafi doonaa. Suu leeyahay, yaa waa kaa dishay? Wiilkii Ismaaciil ahaa miyaa? Waa aan dilay, balinta guurkuu iiga baxay, halkaasaan kusoo aasnay. Maalinkaas markuu ka tegay kadib xiriirka uu jara gabadhii. Yaab alla anigaaye, nin walba muxuu xiriirka iigu jaraa? Ilaa ugu dambeyntii boolisaa albaabka usoo garaaca, waa la xirxiray, xabsiyaa la geeyay iyadoo hooyadeed. Naayaa qiraa la dhahay, wiilkii aad adiga hooyadaa disheen bartii aad ku aasteen iyo ma dilin. Booliskii ileen wiilkii dhalinyarada ahaa ee gadaal ka baratay ee guurka ka rabay wuu jeclaayo, guur rasmiyuu ka rabay, laakiin markay casaasaqday, balaayo cabtay, sirtii kashiftay, uu yidhi anayaysan idilinaasuu boolisku u sheeguu dhaha gabadhaas waa mujrimad, saa iyo saasaan ka qoray, waa ka duubay ee ogaada. Booliskii hadda owle kiis ku hayeene waa soo qaqabteen. Ugu dambeyntii hooyadii iyo gabadhii waa ay qirteen. Hooyadan maxay kaloo fashilise? Gabadheeda waxay u sheegtay in horta hooyadan ay tahay hooyo xaalad insaannimaba ka baxday. Waxay tiri hooyaday kow dheh, walaashay iyo ilmaheedii, ninkaygii nayaanaa dilay tiri, wiilkaygii geeridiisii kadibba go-aan waxaan ku gaaray tiri qof walbo inaan xanuujiyo. Goormay u sheegay? Marka ay ninka dishay oo gabadhu yaabtay oo ay tiri hooyo adigu ma dilaayadaas soo aa jirtay? Ay tiri nacam, hooyaday anaa dilay, walaashay anaa dilay, walaashay ilmaheedii anaa dilay, aabbahaana anaa dilay. Aabbaha asagoo nafta kusii jirto oo isbitaalka daaweynaha la siinaa la dhahay aan maalin sun ugu sii daray ama wax siiyey may tiri, mise daawadii sii waayey, waayo hooyaday iyo walaashay nafta waxay iigu dhibeen iyo ninkaygiiba. Naayaa canugaaga adaa dilay, doqonaa tahay, aqli malihiid, wax magarataa tahay, ilaa ay naftaydiiba la dagaalameen. Anaa marka wax magarata ah miya kawaanba ayagoo dhan ka siiyaba. Allah yaqrib beyt shaydaan, siday maalin walba ii dhihi karaan anoo dhaawacii yaa igu yaalay dhayaaya, siday ii dhihi karaan kawaan ka siiye, adduunkana waa dhaafiye. Aniga marka way iga suurta gashaa inaan qof walba kaw ka siiyo. Ugu dambeyntii booliskii sheekadii ogaadeen, gabadhii quludeeda uga sheekaysa hooyadii waa qof saas, hooyadii xaal nafsiya ku sugan tahay, ninkan ayadaa ay tiri iyo kan ayadaa dishay, ayadaa jarjartay, meeshii ay kusoo tuureen ay aqiiray sheegeen, waa lasoo helay meedkii, waa la xaqiijiyey. Hooyadii waxaa lagu xukumay xabsi, weliba xabsiyada maadaama maskixiyan aysan caafimaad qabin, xabsiyada oo maxaa la dhahaaye dadka waa waalan oo xaalad nafsiya yani hayso aa lagu xukumay. Gabadhina icdaam aa lagu xukumay. Soo marka gabadha icdaamaa lagu xukumay mise balukaadiya maanta waxbaa mararka qaar waxaa moodaa inuu iga qaldan yahay, laakiin waa noo ogaa karaa, ma fahantiin.
إلى وحش هذه لا يوم، وتحت حراسة مشددة جدا جدا. أما بنت خلود حكموا عليها بالسجن 3 سنوات لأنها كانت مشاركة فقط.
Gabadha waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, halka hooyadana lagu xukumay in dabcan waa maqlayseen in maadaama ay maskaxiyan caafimaad qabin xabsiga weliba insaanka ama dadka biniaadamka laga dhex bixiyo si sharteeda dadka looga ilaaliyo. Waxaa lagu xukumay in lagu haayo xabsiyada dadka waalwaalan. Ugu dambeyntiina meeshii ayay kusii waalatay, ku xanuunsatay, xaal nafsiye kale ku qaaday, waana ay ku geeriyootay. Subxaan Allah, subxaan alqaaliq. Qofka walaalkaa ha dhaawicin, canugaaga waxyaabaha noocaasa ku celcelin. Wallaahi qiso walba waxbaa ku jira faa'iido oo la rabo inaan cashir iyo cibro qaadasho aan ka dhigano. Qisadii koowaad waa ogeedeen wixii ku jira, tanna waa ujeedin. Qofka boogtiisa ha taaban, ha damqin, si aadan uga dhigin si uu adiga boog kuu tusiyo, si uu isku dhaho qofka kan waa in asagana aad boog u yeeshaa. Waayo qofku ma jecla in boogtiisa la dhayo, yacni boogtiisa uu dhayaayo in la dadamqiyo ma jeclo. Mararka qaar waxaa suurtagala qofku inuu kaa qarsado wax uu jeclaa lahaa inuu kula sheergarayo, si inta uu ka cararayo aydan dhinacaaga uga imaanin inaad xanuunadiisa ku casuuntid. Dadka qaar waa aqbiya, wallahi waa aqbiyo, yacni dadka qaar aqli ma leh, soo ma ogid? Hadda kor waxaan xasuustaa xilliga ilmahayga iga maqnaayeen ayaa gabar aanan weligeed wax dhalin oo taqriiban 6 sano la qabay yah aan waxaan u sheegay Ilaahay amarkiis ilmahayga in naag ay hayso hooyaday laga qaatay. Aniga waa dhaawacanahay keliya. Qofkaas waxaan wax ugu sheegtay xilligaasi, ma garanayo sababtaan ugu sheegay. Waxay tiri haa, manaag oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, islaameedaa hayso, manaag eedaa hayso, way garaacee, kaway ka siinee, way bahdile. Yani see dareeme? Ilaahan kugu dhaariye, see dareeme? Waa damqane, ma ahane xanuunkan ugu daran Ay qofkaasi saa u taabane boog aan dhayaayay ayay riixday. Wallaahi insaannimadayda ay celisa ma ahane. Ani waxaan ku fakeray inaa iraa, waay aad adigu madhaliis u tahay? Yacni madhaliis ma dhihi karo, astaqfirullah, laakiin waay adigu aad wax u dhali weysa? Yacni ani qadarkaa meesha i dhigay soo maahan, anu ma jeclaa lahayn. Anigu one day haddii aniga tayda ay taa ma jeclaa lahayn. Waay aad boogtayda marka u ilaalin la'dahay? Waxay sirtaan boogteeda ma taabtaa? Naayaa, adoo sireen magaalnimaa, naa heedhe, naa ninka amuu ku nacaa, naa 6 sanaa lagu qabaay, maxaad wax la dhali la'dahay? Naa maxaa kugu dhacay? Naa adigu dhashii miyaad ka quusatay? Haddaan iraa ka waran? Waxaa yidhi maya. Ayadoo doqon ay tahay oo aad u jeedid inay doqon tahay oo aad u jeedid inay yani aqligeedu uu sii waayey, ilaan dadka qaar qolofkoodaa weyn, aqligoodu waa low, waa low, waa baruur, waa baruur naf la geliyey. Wallaahi dadka qaar waa baruur naf la geliyey ama waa lafo naf la geliyey, aqli looguma dhibcin. Qofka walaalkaa ah dhaawaciisa ha ku casuumin, ha taaban. War tasxigaa dhaawac laga ilaaliyaa. Tasxiga ka waran adoo bud u qaadato ku waxaysa? Dadka qaarna wax loomaba sheegtaba. Markaa wax u sheegatid, meeshii aan nafis ama talo ama tusaale aa ka sugaysa, hoog iyo ba. Masalan oo kale, qofaa waxaa rabtaa inaad dhahdid shaaricaas ama waddadaas dan weyn aan ka leeyahay, way soo booday, waxay ku leedahay, ma waddadaas qaraxa ka dhacay, qaraxa ka dhacooyo, musiibaa ka soo socota. Dadka noocaasa ka fogow, noloshaada xataa ka jar. Noloshaada hadday ka mid ahaayeen ka jar dadka noocaana, dadka niyad jabka badan, dadka musiibo sheega badan, dadka waxaan dhicin musiibaa saadaaliya ka jar, dadka niyad dhiska aanan aqoonin ka jar, dadka dhaawacyadaada raba inay kugu casuumaan ka jar, dadka negative-ka badan. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabay. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaagtan, iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Laabo muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, fadlan like ii saar, meesha iska soo indhaweynaan. Sidoo kalena please and please ii share garay muuqaalka, ii share garay, waa codsi. Dadka aan amri karananaya ay soo indhaweyn waryaa Faarax Fayraweyne, orodoo laabo muuqaalka ii soo share garay. Salaamu calaykum.